Dhibaata inagu dhacday 30kii sano u dambeeyey, waynu kala qoqobanay. Ardayga Hargeysa xaafaddaa uu ku dhashay uu iskuul ka gala, secondary ku dhameeya, xaafadda dhinac kale Hargeysa 5 kilomitr jirta China ugama duwana, gobollada kalena maba yaqaano. Nasiib darro kalaa dhacday, nasiib darro kalaa dhacday. Magaalooyinku waxay u degan yihiin si jees jeesa oo qolo qolo ah. Marka qofkii markuu dhashay uu adduunkii u soo baxay, uu elementarygii bilaabay ilaa secondarygii, xaafadooda ayuu ku koray. Psychological uu xidhan yahay. Adduunka reerkoodaasay ku koobanta, reerkoodaasaa ugu wanaagsan, iyagaa ugu cadaalad badan, iyagaa dadka wada, way dulman yihiin inta kala ka daran. 40 jir buu ku gaaraa, master buu ku qaataa, master buu kusoo qaataa, jaamacad buu ku hor imanaya, dad wax ku baraya. Dee waa run oo u yaqaana cilmigan uu jaamacadda bartay, waa dhakhtar, waa engineer, u yaqaana xisaabta. Laakiin bulshadeeda hogaaminteedii, dee waxaa laga yaabaa inaan kaa masterkii ee ku dhashay xaafadda la yidhahdo idaacadda inaanu haasaabo u guursan gabadh joogtaa halkaa calaamadaha ama dhinaca kaleba oo ajnabi u haysto. Shaqada qaranka waxaanu ka rabnaa inaynu dadkan isu keeno, inaynu dadkan isu keeno, inay wada shaqo galaan, inay dadku inay horta Somaliland bartaan intaana ciidan ka gaarin, inay ogaadaan dadku siduu yahay iyo waxa jira, inay maskaxdiisu korto. Dabeetana berito wuxuu noqonayaa mas-uul, qoys buu ka noqonayaa, qaran buu qabanaya, hay-ad buu qabanaya, isaga oo dee dalkiisa ugu yaraan Somaliland garanaya. Horta bal inuu ninka hana qaado. Ninka Somaliland bartay waxaynu ka doonaynaa inuu aqoonyahanka caalamka oo dhan la tartamo, uu adduunka oo dhan yaqaano, oo uu ka hadlimi karo globally. Hadduu Hargeysa ka horgeli karo ma Laascaanood ku ursanaado, uu weliba xaafad ka sii ahaado, dee aad reer socon mayno. Markaa shaqada qaranka waxaynu baraynaa inay dadku isdhex galaan, inay shaqada qaranka qabtaan, inay waddankooda bartaan, inay daljacaylka bartaan, in waxa dalka looga baahan yahay ay bartaan iyo mas-uuliyadda saaran. Ma aha in shaqo lagu cadibayo oo kadeedayo oo askari baa iyadoo oobjac ma aha, way ka weyntaa adeer meesha waxaan ku doonaya. Sanduuqaana waa furay, accountkaana waa furay. Waxaa ku shubay bilyankii ugu horreeyey in bil walba lagu shubo ilaa 500 oo milyan iyo bilyan udhaxaysa, hadba duruufta dalku ay suurtageliso. Kii u horreeyey baa ku shubay by sanadkan aakhirkiisa waa inuu dhigaal u dhigmaa. Haddii dee ay cid kale wax u taraysana waa loo baahanya qaranka isku tagayo. Haddii xukuumadda saarana in bisha December ugu yaraan ama November ay bilaabi karto hawsha dib soo ururinta dafcadda ugu horeysa shaqa qaran gelayo. Waayo, marka u horeysa waxaa soo baxay kharashka badan, halkee loo dhisaa, macallimiintii, raashinkii, direes, waa in wax loo diyaar garooba. Timetable dhaqaaleed dowladda ogti, taana waxaanu soo jeedinaynaa in la isugu tago, qaranku isugu tago, waayo waxa ku xiran mustaqbalkii dalkeena. Kaasina waa ka saddexaad dhalinyarada aan u diyaarinay. Ka afraad waa ciyaaraha. Waxaa la yaab leh, adduunyada kale ciyaaruhu waa meelaha ugu lacag badan, iyagaa lacag soo saara. Kuwa ciyaarana tirooyin aynaan aqoon oo inaan xisaabba karaynin innaga maskaxdeena ayuuna kuwiinkii qaataa. Kalaabyadooduna lacagta ay ku shaqeeyaan dowladda dhan bay ka lacag badan yihiin. Dadkeenu taa ma fahamsan. Ciyaarta waa la yimaadaa, waxaa la rabaa waxa leena diyaar noqdaan. Halkaas waxay baahan tahay inaanu caqli keeno ciyaar si loo koriyo. Dee nimankan dhididaya ee jabaaya ee alfood jabayaan ee ciyaaraya ee horumarinaya, dee waa inaan shicib wax ku tahay. Lacag iyaga horumaraysa dowladdu ma bixin karto, qofna ma bixin karo, laakiin waxaa bixin kara shacbiga. Waayo, markay kubada jirto ama maraton jiro, sida caalamka lacag dadka daawanaya, dee qofka doolarka iyo lagu bixin karaa. Qolada qayshaa maalin $10, $8, qaar baa $20 ku qayla. Inana ciyaar iyaga $5 bay iska keenaya oo kubadda maalin soo daawadaan. Ta qulaynu ka horan kara waa waxay lacag badan bay ciyaar u baahan yeelkeeda. Markii aanu haddana xilkaana saaray ee wasiir Boosnaa nagu dul cartamay annagoo qaadi karayn, waxaanu ogolaaday in saddex istaadiyad gogashii loo dhigo, lana dayactiro, laba shood loo dhigo, oo ku kacaysa lacag ka badan $380,000. 3 biloodna looma dhamaan. Lacagtaa badankeedu waa tii wasiirada ka jaray. Wasiirada maanta u saxay mushaarad ugu horreysay intii hore bay qaaday guna iyo faakahaysi hadaa baabuurra mid qura baabuur looga iibiyey oo taliya ciidanka gaara.
Wasiir lacag badan qaad qaado, wasiirka waa in qadada hoggaanka kusoo dalaca oo kabeedbaa si ay dadkiisu u arkaan in dalka u shaqeynaya ee loo qaadan inay tahay wasiirada iyo madaxweyne meel laga xoogsado oo laga tanaado inta kale ku baktido. Maya, taa ma yeeli. Qaranka waa wadinaa kulma intii aan ku darray miraha afartaa ka saaka waa furan yihiin, waana bilaabay hawsha. Intaasoo gudhigana way naga taallaa. Waxaan u baahanahay in la xisaabtamo. Ereyga lagu celceliyaa waxa weeye musuq maasuqa, daahfurnaanta. Waxaan u baahanahay qof walba dee in musuq maasuqa laga ilaaliyo. Dowladda ula uyaa wax walba tuuri. Waxaad moodaa in ay noqoto ceebti mar haddaad xil dowlad qaado wax walba waatay tuur baa tahay, waxbaad hadday waxaa maad qaban dadka oo dee aanad ka hadaad taagsan maca waa lagu weerarayaa. Horta adigu qofkay dhaqi iyo dowladda caayo, adigu musuqmaasuqa ma ka baxsan tahay? Qofka hala isweydiiyo. Xaq baa lagugu leeyahay adigoo qofa musuq maasuqa qoyskaaga gurigaaga joogto ma ka nadiifsay? Markaynu raggan idhaahno waxay noogu lacag badan mushaharada imika oo cid ka mushaharad badan ninka wastaadka laaya foormaanka. Wastaadku maalintii ugu yaraan $30 $4 buu qaatay, 130 kolbaa intay ku daraaya sicir barar ayuu qaata, qandaraas buu qaata. Markuu intaa qaato ee $30 oo u dhigmaya 180 Somaliland ah, 80% wastaadada haddaad xisaabsan maalintaa meesha wuxuu kala tagaa $5 uu reerkii u geeya, 10 qaad buu ku cunaa, 10na waxaa laga yaabaa inuu barbarkana ku daadiyo. Horta gurigiisa musuqmaasuq ka banaayay balaytiga xooggiisa ayaa meel carruurtiisu lahayn. Haddana dowladda wacaya kaa madaxweynaha waa maalintii foteena u dambeysay wixiisuu iskala tegey xaguu qabtay. Ardayga aan shaqayn ee jaamacad ka soo baxay ee niyad jabsan wuxuu ku qasbaa ehelkiisa ee saaxiibadii smartphone, iPhone ama ku kale ku muraadi weyn in la keeno qasaba ay tahay. Xadiis baa jira odhanaya naarta waxa ugu horeeya faqiir kibir badan. Smartka ayadii baa u baahan, hooyada baa bugta, isagaa u baahan, qoyskeeda u baahan, lacagta galaysa. Ma jiraa nin dhalinyaro ah oo xaragoonaya oo aroortii xaafadooda laba dhagax qaado dhal duuba? Ma jiraa arday ama nin dhalinyaro Somaliland ah oo xaragoonaya sanadar gaaray oo aqalka uu seexdo walaalihii ama hooyadii dhexaana? Miyuu jiraa? Miyaanay musuqmaasuqa koowaad ahayn inaad dad ku dul noolaato adigu oo dharkaada kaabaysan? Dee annaga nacayb oo caadadu ka dhigan, laakiin adigana waa lagu xisaabtamaya. Markuu qofku isagu isa soo nadiifiyo ayuu qof kalena xisaabin karaa. Haa, maamulka ballaaran qalad wuu ka imanaya, maamulku wuu fara badan yahay, khalad badan baa ka imanaya Maraykan iyo mid kasta dheh, wax iswadaarsan iyo wax qaldan iyo waxay dowladaha institutions ka dhex dhacaawin jiraan. Laakiin yaa toosin kara? Dad moralkooda iyo sheekh qofkooda marka hore nadiifooda yahay oo ay ceeb ku tahay markuu qofku dhaqaaqo moral intaan ciido xukuminba uu saa weego odhanaya al war waxaas waa maxaad samaysay. Dee haddaynaan taa gaarin oo aynaan xumaanta ka wada nasahaan, walaalayaalow, dee ma harisa xumaantu. Dadka xilka la saaraa waa idinkoo kale. Markaasaa weliba kii xilka kugu caayay baa kugu dirqinaya. Afar boo imanaya wasiirka madaxweynaha ka mid annaga ku dooranay, taasina waa dhacday. Dee hudheelkii baa lagu leeyahay soo bixi $500 ama $1000 soo bixi, isna $1000 buu qaata markuu shaatiga soo dhigay. Waa anagu soo dooranay, bale waay ma hayo aniga horta bakhayrsanaya bal toban tuna shaalay. Miyaad u malaynaysaa dowladda shidaalka ka baxa badankiisu inuu ku baxo marka wasiirka nafta la qabto oo isagu markaa safka gal biroolkiisa la waayo? Bini aadam baa tahay, marka lagu jubeeyo, lagu garaaco, lagu garaaco, waa damqanaysaa. Marka hadday dadku kugu riixayaan musuqii, haddana kugu caayayaan, dee war ma soconayso. Cadaaladdaa weyn, nin baa nin dilaya, booliiskaa soo qabanaya, tobanbayna fadoo tegaya. Abti horta annaga maxaad noo eegataa? Horta reer maxaad u xidhaa? Wallaahi waxaad uga jeegaynanaa garan. Haddaba waa dheef dil baa yaala, annaga ka heshiina naga da ku dheeraanaayo. Musuqa waa in loo wada guntadaa. Annaga waxaan wala qaadano dhaarsan musuqa iska ilaaliya, inta bini aadam iska ilaalaya baan iska ilaalina ku dadaalayna. Laakiin waxaan u baahanahay ciidan ummadada iska celiyo oo isaga musuqmaasuqa ku socdo ayaan ku dadaalna. Waxaan kaloo ku ballan qaadnay in imtixaanada aanu jirin CV no inankan waa kan oo shahaado ka baxay ooda gacanta haya.
Ee wadadeedii la mariyo, laakiin waa la wada gutanaa oo marka imtixaanka la galaa anag odhan imtixaanka xalay baa laga soo shaqeeyo, qolada shaqaalaha ay dhamaysatay oo haddana waxba la iimaansanayn oo hor lagu caayo waa mushkil. Laakiin inta bini aadam juhud geliya gelinaa intaa lagu soo noqdo oo qofna gacanta la kacay. Idinku dheereen maayo, waa dadaala waxaanu ballan qaadnay. Bini aadam baanu nahay, waanu gafi karaa, garaf garfi naguma yaraa, laakiin aan iska nabsano. Oo haddii marka horeba qofka mas-uulkii waa tu waxba hagaajin maayo, kanaysan con mayo, seen ku dhacsinaya inaan shaqeynayo. Warhaago aynu intaas ka soo dhawaano, aynu si xooga lahaan. Dhalinyarada hadda xil badan baa saaran. Wixii uu taalo warramayay raggaa maanta wada koofidaan wada luudaya dee ilaa maalintii isticmaalkii la eryaayay oo raggii uu lahaa maya waxa la hagaajiyo, waxa la hagaajiyo, dee qalad waa la geli karaa kaan shaqeynaya. Laakiin dhalinyarada isku heli mayso, isku heli mayso, ma dhididaayo, hawl ma qabanayo, dantayda ma eegayo. Haddana waxaan doonayaa inaan la socdo labiskayga iyo stylekayga iyo telefoonkayga iyo waxaygoo dhami kuwa Carabta ee dee milyaneerka Ilahay barubasi waynu gaari doona barub haddaynu shaqeyno. Waxaan umahadnaqayaa habluhu way ka duwan yihiin nimada, way ka qarshanyihin aska dhaqaa waa ninkaa u badan yahay, taa mida weydiin maayo, waa ninkaa u badan yahay. Marka shaqada lasoo dooranayaa naga raalli ahaado weliba political boska hablaha haddaan waxba gaarsiin lahayn markasta waa laygu caantaa, isma soo gaari karaan hablaha aqoonta leh. Hablihii gurigooda bay joogaan, ma hayna faylkoodii, ma imanayaan. Laakiin waxaa imanaya 10kii aad isku kalaaska haydeen oo nin waliba CV soo dhigaayo, weliba ii soo diraayo mid idhaahda inankaa inan ka wanaagsan ma jiro igu kaba. Laakiin ma arag weli CV inaan leedaho cid u wado. Waa in la helaa si hablaha CV-gooda loo ogaado, waa in la helaa xal lagu ogaado hablaha aqoonta leh. Way ka tarkiiba caynkaas. Inantii ma iman karto intay madaxtooyada soo taagto oo dalbato hebel way baneeyo, balaayo ay soo jiidho oo haddana tiraa hebel iga no. Inanta waxay sheegaysaa gurigeeda fadhida, waana dhaqa, waana ku asturiya, waana ku mahadsan. Laakiin adna dee waa ilaa xal hablaha CV-gooda madaxda kusoo gaaro ilaa ada hormoodkooda leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.